Hay-adda samafalka caalamiga ee Camuud Foundation ayaa waxay deeq ka koobneed qalabka lagu seexdo guddoonsiisay 27 arday ah oo dhigta dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladan Boorama. Munaasabadii deeqdan ay hay-adda Camuud Foundation ku guddoonsiinaysay ardaydaasi dhagoolayaasha ah ee dhigta dugsiga dhagoolaha ee magaaladan Boorama, goobjoog ka ahaa maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, macalimiinta iyo maamulka dugsiga dhagoolaha ee magaaladan Boorama, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, mudane Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay maanta guddoonsiiyeen dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladan Boorama waxay ka kooban tahay.
Dhalinyarta ama ardayda dhagoolayaasha ah hoy ay leeyihiin oo ay ku jiraan 27 wiil oo hoy ku jira, fushaantoodii, bustayaashoodii iyo muxuu ahaa go-yaashoodii ay duldhigan lahaayeen. Nin kasta jiifkiisii oo complete ah inaanu u keennay, taasun baan wareejinayaa oo aan ku wareejinayaa maamulka dugsiga, mas-uulkana ka ah carruurtan. Ma aha runtii markii koowaad ee Camuud Foundation ay dugsigan timaado ama waxay ku caawiso. Waxaanu yar dul joogsan lahaa gaadhiga aad aragteen. Talagalka iyagu wuxuu ahaa maalintii aan qabanqaabinayna inaan u keenno ardayda indhoolayaasha ah ee iskuulkan dhigta in lagu soo qaado laguna hooyo. Waxaad ogtihiin qofka laxaadkaas leeyay wuxuu u baahan yahay hagitaan in la hago, maadaama marka ay adag tahayna in la hagaa. Waxaan isku daynay in aan bas u keenno, guryahooga lagaga soo qaado, iskuulka lagu keeno, markay duruustoodu dhammaatana lagu celiyo.
Waxaa sidoo kale ka mahadceliyey deeqdaasi maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladan Boorama, mudane Faarax Talan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay baahiyo xoogan ka jiraan dugsigaasi.
Marka imika waxaanu ku haynaa in America iyo Canada lafteedaba ay niman yidhaahdeen iskuulka dhagoolayaasha ayaan mas-uul ka nahay, hantidana dadka kaga urursadaan. Marka annagu halkan iminka media waxaanu caddaynaynaa, nu sheegaynaa dad iskuulka wakiilka inaysan jirin baanu nagu sheegaynaa. Ciddii iskuulka dan u haysa ay wax u qabanaysaa waxaanu ka codsanaynaa inay u yimaadiin macallimiinta dugsiga iyo dugsiga maamulkiisa, wixii ay qabanayaanna dadweynaha hortiisa ay u keenaan. Annagu waan idiin ducaynaynaa, wax kale ma hayno. Iskuulku kharash male, hanti kale male, hantidiisu waa waxaad arkaysaan, kuraasta iyo miisaska aad meesha ku arkaysaan weyaan hantidiisu.
Laakiin waxyar waxaan rabay inaan idinla qaybsado ama u mahad celiyo macallimiinta, ardayda. Waxaa qabanaysaan waa waxaan la xisaabi karin. Waxaana raba waxyar inaan idiin fasiro haddaa fahanteen suuraddii la akhrinayo. Wax weynay ahayd, waa iga oysiisay. Waxaa layidhi nafta ninka xakameeyo oo celiyo wuxuu leeyahay oo dhibo adduunka hawadeeda ka ilaaliyo jannaduu leeyahay, ninka adduunka israacsiiya naartuu leeyahay. Hadda halkaan lagu akhriyay, waa xakamayseen naftiini, ilmihii caawinteen, waxaa tarteen, jannadaa leedihiin. Macallimiinta saasaan ugu mahad celina. Teeda kale waxay tiray aayadii cashiyatan oo duxaha. Adduunkana ordeyna isku dagaaleyno waa inta salaada casirka iyo maqribka udhexaysa ka yar waay, ama 60 sano noolaaw ama ha noolaanin, waa wax yaroo micno lahayn.
Hay-adda Camuud Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee dalka Maraykanka ayaa horay waxay iskuulkaasi dhagoolayaasha ee magaaladan Boorama guddoonsiisay gaari bas ah, kaasi oo lagu qaado ardayda iskuulkaasi wax ka barta.